Guddoomiyaha xisbiga UCID, murashaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale, saxaafadda, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Alxamdu lilaah, shacbiga Somaliland dalka iyo dabaddaba waxaan ugu hambalyayaa meel kastoo ay joogaan munaasibadda 18-ka Mey, sannad guurada 31aad ee ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay ama calan taagay Somaliland. Somaliland inagu joogtaa qiimo culus bay inagu joogtaa, waxay nagu joogtaa dhiig, waxay nagu joogtaa wakti, waxay nagu joogtaa juhdi badan, waxay nagu joogtaa naf maalba inaynu u hurnay inay maalintan oo kale jirto. Somaliland waynu naqaanaa oo maantaba madaxweynuhu wuu sheegay sababihii ay ka dhalatay, wuu sheegay cadaalad darradii la tebay, wuu sheegay. Waanu wada yaqaanaa, waanaynu wada naqaanaa sababihii aynu u goosannay ama aynu u dhisnay Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin su-aashu waxa weeye, waynu naqaanaa wixii aynu diidnay ee waa inaynu garannaa waxaynu doonaynay. Waxaynu doonaynay baa muhiima. Waxaynu doonaynay dimuqraadiyad, waxaynu doonaynay nolol dhaanta tii hore, waxaynu doonaynay isbeddel ka wanaagsan kii hore, waxaynu doonaynay wixii aynu diidaynay oo meesha ka baxaa. Waxaynu doonaynay dii hore hadday ku guulaysatay inay xorriyaddii Ingiriiska dhaliso, da'dii xigtayna ay ku guulaysatay in Jamhuuriyadda Somaliland la soo dhiciyo, da' dambe inaynu ka fogayno inay iyaguna dagaal dambe galaan, inay iyaguna rafaadaan, inay iyaguna werweraan, inay gaajoodaan, inay maalin walba iyo sannad walba abaar ka werwaraan, inay waxbarasho ka werwaraan lacagteeda, inay dhakhtarkii iyo cisbitaalladii Maxamed Xabiib sheegayey ka werwaraan. Waxaynu doonaynay inaynaan maantaoo kale ka werwarin doorashadii miyay dhacaysaa mise ma dhacayso. Xamar shalay doorashaa ka dhacday, soo maa? Hargeysiyo Somalilandna inay ka dhacdo, soo maa? Soo maa? Doorashaynu doonaynaa, distoorkoo la ilaaliyaynu doonaynaa, soo maa? Sharcigu inuu sarreeyaynu doonaynaa, shaqala'aanta in laga baxaynu doonaynaa, biyola'aanta in laga baxaynu doonaynaa, waxbarasho bilaasha baynu doonaynaa, caafimaad bilaasha baynu doonaynaa, nabadgelyo la hubiyey baynu doonaynaa, qabyaaladii eexla'aan baynu doonaynaa, dadkoo siman baynu doonaynaa, isbeddel baynu doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.